Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaaw channelkayga ee part two routinekaygii saakay ayaa inii soo deyna. Way soo weydiiseen aw routinekii part two, laakiin cabitaanka iyo tacsida ayaa naga soo dhex gashay. Soo dhawaada, part two routinekii waa kana, diyaar ma tihiin? Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Jikadii ayaan ku bilaabay, meeshii aan ku dhameeyay ayaan ka bilaabay. Jikadii ayaan qaanadas kasoo kala aruuriyay, buskudiyada meeshooda ku shubay. Soo kabacdina jikada ayaan kala hagaajiyey. Kadibna wiilashii wax ii sameynaya ayaa imaadeen. Kadibna waxay ii sameeyeen hiladan oo aan u rabay ciyaalka buwaagtooda inaan u saaro ay akhristaan, oo qolka ciyaalka lagu dhajiyay. Warsame ayaa buwaagtiisi saaranaya. Kabacdina waa kana, waa soo tagay dukaanka ayaa imaaday, nal kaloo iga dhiman ayaan soo gaday. Kabacdina waa imaaday guriga ayaa kusoo noqday. Kadibna daahii oo qalala ayaan soo qabtay. Biraha daaha ayaan rabaa inaan geliyo. Soo daaha in birihiisa la geliyo ma sahlana, way adag tahay xoogaay, laakiin hadda wayba ii fududaato. Maalintii horen bilaabaya ayay igu adkeed, laakiin hadeertan zaaid uguma adko, si fiican ayay ii tahay, alxamdulilah. Daaha ayaan biraha geliyay. Intaan daaha biraha gelinayo aan kusoo xasuusiyay balanteenii ahayd 3da bilood. Ma ogtahay in 10-ka January maanta la taagan yahay, waqtiguna aada iyo aada u socdo? January ay 20 beri keliya ka hartay. Malakumoodku waa degdegaya, waa ujeedaan. Dhalinyaro waxaan ku dhaha, waayeel, waa la wada socdaa, alxamdulilah. Kuley qof kasta waqtigiisa ayuu geeriyoonayaa, caleentiisu markay dhacdo ayuu dhimanayaa. Qof maalin ku darsanaya maalintiisa ma jiro. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, 10-kan beri maxaa kuu qabsoomay? At least wixii aad ku haminaysay wax kamida ma bilowday? Waqti ma geliday? Xataa inta meel fariista ma ka fakartay? Aniga alxamdulilah, salaada igu horeysay alarmiga waan ku buuxsaday, waana aan dukaday, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaa kaloo mataqaanaa igu xigtay qur-aankii waan bilaabay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tii kale saddexaad sanadka hore iga qabiyowdana ayadana waan wadaa. Laba ballan oo iga dhimaneed labadiiba waa helay. January ayaa mid leeyahay, midda kalena February ayaan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrinkii waan wadaa. Kaaliska aragaya sheekadu ku socotaa. Maalin kasta waxaan qabanaa buug yar ayaan ku qortaa, inta badanna waan qabtaa. Meediyahayga xooga ayaan saaray, muuqaaladeeda quality fiican ayaan u yeela, ayagana go-aanadeedii kamid aheyd. Snapchatkayga aad iyo aad ayaan uga soo hadlaa subax kasteanoo gabdhaha tusaaya dharka subax kasta aan ku labisto. Haddii aad jeceshahay inaa maalin kasta sidaa u labistay, kalarada iskale aragtid, kusoo biri Snapkayga Xamdi Home Decor le adigu qor sida YouTube ku qoran. Kabacdina waad heli doontaa biidni Illaahi baari, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adiga markaa maxaa kuu qabsoomay? Balanteeninise moogtahay wax inta la sheego meesha looga tago ma rabo. Soo balantii ma fulise? Daaha ayaa rabnaa inaa xirno. Waa ujeedin birtu ka gees ka gees waaye, waa ilaa halkaas. Soo daaha ayaa xirayaa birtaas, bahashaas waa la fujinayaa, cabirkeed waa tiga qaldoomay, waa soo gadaya insha Allahu tacala, waa soo bedelaa ti itaal waqtigan kusoo bedelayaan waaye. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka raali ahaada, ilmaha ayaa ila jooga, qufacooda haddaad maqashaan. Soo Warsame ayaa cameraman ah. So waxaan sameynayay, waa ujeedaan, daahi ayaan xirayay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa xirtay. Birta waa koray, daaha ayaa xabad xabad ayaa loo gelinayaa. Daahan daah oo dhib yar oo igu soo orod iyo maaha, laakiin waa daah qurux badan, aad iyo aadna aan u jecelahay sidaa u xiray. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeedaan inaa xiritaankiisii aan daahi xiritaankiisii waan soo dhameeyey. Soo meeshan waa ujeedaan, wiilkii ayaa saaran, waxaa la xirayaa nalalka ayaa xiritaan ku bilownay. Soo waxa meeshan alaab yaalo waa ujeediin, nalka sida uu xiraya ayaan fiirinayaa. Ballanteedii maxay ahayd? Inaan barto, soo maaha? Aniga laftirkeygaa rabo inaan barto. Nalki waa lee soo xiray. Soo kuraastii maryahoodii waa geliyey, hal xaba ayaa ii dhiman inaan geliyo adag, waa gelinaya insha Allahu tacaala. Guriga waxaan ku dhahaa shala waa dhaqa, laakiin maanta design gareys iyo qurxin ayuu rabaa. Waxaan bilaabay inaan kartoomadii kala aruuriyo oo kartoomadii kala guro oo kala hurgufo, kala hagaajiyo, adduunyadii kala sameeyo. Rogaas xala meesha waa iska dhigta, TV-ga filimka fiirsanayaan ku fiirsaday. So wixii o dhan inaan kala habeeyo ayaa rabaa, kala surteereeyo. Ani wax kastoo kala hagaajinayana shay kasta meel ayuu ii leeyahay oo aan geliyaa. Shay aan shay ku daraahay ma jirto, shay aan shay ku walaaqa ma jirto. Shay kasta barta uu leeyahay inaan dhigo ayaan jeclahay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa ayaa rabaa inaan kala hagaajiyo. Waa ii jeedaan, nalkaas culeyska badan waa qaaday, balakoonka ayaa soo dhigay. Nalkayga hore mid waa gaday, midna waa sadaqeyn rabaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaleyska arag. Waxaan ku dhahay dee wixii oo dhan waa isku dhex wadaa, howluhu ma yara, sheekadu ma sahlana, igu soo orod maaha. Yaa bal warkiisiiya, maxaa routiinadeeda ka jeceshahaan? Muuqaalo badan ayaa inii soo socdo oo dhiirigelin leh. Cabitaankii maalin dhaweyta inii soo dhigay ma ka faa'iideysateen? Caafimaadkeena ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Dadkeenu waxay u baahan yihiin wacyigelin aada iyo aada u badan oo xagga nolosha ah, dhan kastaba ha ahaato. Gabdhayahow, caafimaadkiina Gacmihiina ayaad ku burburisaan, xanuunadiina degdeg ayaad ku keensataan. Allah subxaana watacaala wax kasta xaggiisa ka imaadaan, laakiin Ilahay wuxuu dhahay dadaala. Dadaalkuna waa xaggiisa, ducaduna waa xaggeeda. Laakiin been inay ma sheegayo, waxyaalaha aad sameynaysaan waxyaalo fiican maahan. Qofka biniaadanka waa inuu naftiisa ka taxadiro, waa inuu maqaarkiisa ka taxadiro, waa inuu caafimaadkiisa ka taxadiro, waa inuu calooshiisa ka taxadiro. Sokortan faraha badan iyo saliidan faraha badan ee lacagtiina kusoo gadanaysaan ee adinku aad mataqaanaa iska buuxinaysaan, iska dhaafa. Wadankeena cid daawo ka kontarooleysaa ma jirto, cid caafimaad hawadiisa kontarooleysaa ma jirto, cid mataqaa nadaafadiisa kontarooleysaa ma jirto. Adigii haddana waxaa iskugu sii daraysaa in caana booro koombo lagu soo shubay la qalajiya aad ka dharagtid, in mataqaanaa qashinka albaabka aad dhigatid. Kaaliska arag bahalkaas dhibaatada igu haya, kursigaas waa geliytay barambure tomato mujeedi alabaayo dubtiye. War kursiga qaybtiisa dheeraan ku dhaha, waaba mucjiso cirka laga soo riday. Ugu dambeyn waan geliyay hadee, ugu dambeyn waan soo geliyey. Kaale iska arag marawaxooy, walaala macaan, aad iyo aad bay xaaladaada u fiican tahay. Fariid baa tahay, faciidka roon baa tahay marawaxo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soo gashaday amaane afkayga igama horeysa. Abaay macaan, dad tiraa bani aadan baan ammaanka sugaya, maxaa lee ammaani waayey? Xaalad way kugu xumaanaysaa. Waa inaad adigu is ogtahay inaad fariid tahay, waa inaad is ogtahay inaad marmarka qaar meelo meelo doqona leedahay oo doqon tahay, oo meelahada aad doqonta ka tahayna aad ka saxdaa noloshaada, meelahaada fariidda aad ku tahana aad naftaada ku dhiirigelisaa inaad fariid tahay. Laakiin haddaad iska dhadhacsiis inaad wada fariid tahana, waa kuu dhammaatay. Haddaad ummadda u maarkiso meheed iyo ammaan aad ka sugtidna, dhaaxaaja badan la kulmaysaa. Wixii aase kala guray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaaliska arag, ilmaha banaanka ayay iigu ciyaarayaan. Iskoobahaas mujeedii anoo baraf ku xaaqabo meel ka jabay. Ilaa iyo haddana iskoobo kale sooma gadanin, laakiin waa soo gada doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hoover baan haysta fiican, hooverkeyga ayaan iska isticmaalaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilkeyga meeshaan muraayadu isku fiirinaya, soo saaka muraaya iskugu fiirinaya, u kareemsanaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa nin aroosa mar dhow yaa muraayado isku fiirinaya, ku dhaha meelba maru iskaga fiirinaya. Anigana ishaan ku xadwaya inaan qoslaan diida, ma fahanta? Kaalaya iska arka, waa kana guriga waxaa qashan qarshan qaradaa maqashin. Ninkii aa meeshaan ku daanseynaya, ka raalli ahaada. Soo wixiiga iska xaaqanaya, alxamdulilah. Warka isii hee cambarooy, warka isii bal 10-kan beri waxa aad sameyda, bal commentiga igu soo qor. Anigu balna iga qaado soomaa, muuqaal kastoo soo duuba inaan idin soo xasuusiyo. Waan ku soo xasuusiyey 10-kan beri maxaad samaysay, maxaase kuu suurtagalay? So waxaan rabaa inaan ogaado bal waxaa qaba 10-ka maa ila soo wadaag. Warsame ayaa ii imaaday, albaabka ayuu iisoo istaagay, wuxuuna ii sheegayaa Kaamilo is soo dagaaleen. Wuxuu leeyahay Kaamilo way mataqaana ifaquuqaysaa, gabdhay la ciyaareysaa. Markaa maago la ciyaar, waxaa laleeyahay wiil baatay, ciyaarta ka bax, wiilashaa saaxiibka la ahayna maanta ma joogaan, gabadhan aad ileedaha maalin kasta walaashaa waaye caawi, inay caawdo ma rabto, way idab daran tahay. Waxaan ku iri dhuclahan kasoo tag. Warsame wuu kasoo tegay, gurigoo iska soo galay, because Kaamila haddana ka daba timid. Waxay tiraahday maagu usoo xanaaqay, waxba kamaan dhim, waa iga dhibtay ku yiri. Way murmeen labadoodii, waa la wada hadlay, waxaa garti lagu gooyey inuu Warsame guriga joogo, aniga caawiyo, ula shaqeeyo, oo saas uga fiican tahay inuu banaanka dhuclaha la boodboodo. Kaamilana wuxuu yiri oo dhuclahaaga raac. Marka adinku muran dheer iyo isqabqabsi dheer iyo dagaal afargeesooda kadib, gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu kusoo go-aamiyey sheekadaas inuu Warsame aan u baahanayo xoogiisa iyo xaniyihiisa uu guriga ii joogo, gabadhaana inay iyaduna banaanka kusoo boodbooday u baahan tahay inay banaanka kusoo nafisto. Sheekadii halkaas ayay kusoo gabagabowday. Walaalay macaani, dhuclaha saaxiibada iska wadan ku iri, jaqjaq kaama dhammaato sidaad rabta haddii xataa lagu sameeyo waad murmaysaa. Walaale macaani, waa ku baryaa, waxaan ku dhaha qayladii buuqa nagada, shaydaanka iska naar. Waxaa la yidhi habardana haddaa aragti marka hore gabar daran ahayd. Walle adi waxaan ku iri meesha laguga hay doono warbaa ka jira. Waa iska tagtay, dharkii waa soo siibtay. Wiilkayga waa fariid. Kabacdina wuxuu yiri maxaan kaa caawiyaa quruxeey maanta? Xaaladda waa kugu xun, aad baa wax meelaha kugu yaalyaalaan. Ugu horreyn waxaa iri geedka qashinka soo qaad, dhabarka ay xanuunayo, ma foorarsa karo hooyo macaane, waan duqoobay, soo qaba aan ku guray. Waa soo qabay, waan ku guray, waa ila shaqeeyey maalmahan ninkan. Maadaama uu 11 sano gaari rabo, xoogga waxaan saaray inuu mas-uuliyad barto, inuu mas-uul noqdaan rabaa. Aniga nin mas-uula oo dalka iyo dadka iyo diintaba mas-uulkaan rabaa, ma fahanteen? Ubixi baan soo qaatay, meeshaas baan mataqaanaa heesteydu baxaysaa, alalaaskaygu. Darisku waa ay barteen, haddaan dhinto waxay dhihi doonaan walaaltii gurigan ka alalaasi jirta xaggee aaday? Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wixiyga ayaan soo furfurtay, bahal maqasaan soo qaatay, jakataxaan kasoo siiyey. Kaaliska arag, waa ubax qalalan soo gata, waa ubax qoyan maaha. Halkaasaan kaamiradeydii dhigtay, haanteydi ayaa ubax yaraa gashtay. Kaaliska arag, halkaas ayaan saaray. Kabacdina waa kana xaaladaydu. Daahayga qeybtiisii kale ayaan dhag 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 ka siinoyaa.
Warsama daaqaduu dhuculihii ka fiirinaya, wuu u tirinayaa ilaan ciilaa ka haayo. Albaabadii kasoo xirteen. Anigana waa qoslaa, waxaan taaganaa banaankay joogaan, waa qaboobeyn. Iskala hir, iskala hir inaad habartaa caawada wax kuu dhaama male wehliyo. Aan taagana, waa runtaa uu taagan yahay. Marka balakoonkan kasoo xiray howr, waa kas albaabka uu baxay, waa lasoo hadalay, waa kasoo xiray. Meesha shactirada ka socota haddaad aragtiin, qosolka iga dhamaalaha. Alxamdulilah. Waxaan haddana anigana qaybtan kale dahay, qaybtiisi kale waaye, soo waa xiranayaa. Waxaan dhahay sheekadan meel qurux badan ku socotaa. Kowdhaha muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee xabiibi, ha iloobin. Sharuudaheen waxaa kamid ah inaad muuqaalka laa gareysid, ma fahante? Muuqaalkayga inaad laa gareysid aad iyo aad ayaan ugu baahanahay, waana kaaga mahad celi lahaa. Dah ayaan soo xiray, waa kaasaa nalkii imaaday, jikadiisas ayaan ka dhigay jiito jiito. Guriga waa dhaqay. Alla naagtan mara waxaa maxay fariitaa war, xataa kuraasta waa iska dhaqda. War aan rabo ma jirto abaa macaanto, meel kasta gurigaas waa ka dhaqday, macalaa daah macalaa daahideedii aan kusoo ceshtay, because aad iyo aad aan uga helaa daahidaas, u jecela qafiif yaroo kalar yaroo kaal iska araga waay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, jikadii ayaan ku bilaabay, waa soo duubay jikadii, waa ujeediin. Wiilkayga Warsamaha aad iyo aad u ii caawiyay, Ilaahay weynaa waaxidka ha xifdiyo. Geedkayga harmiska inta saara, kuraarteeda waa ii nadiif. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Soo nalkaas quruxda badan ayaan fadhi qadada kusoo kor xirtay. Gabdha guriga ku cusub fadhigana waa arki doontiin sidaa uu hagaajiyay. Ha iga degdeginina, dikoorkeyga ma jeceshihiin? Inkastoo waayahan ka gaabiyey oo sidaan wax u bartaan waxaan igu soo gudbinin, haddana insha Allah tacaala waa inii soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Desaynka guriga wax aad iyo aad u muhiima oo gabdho badan u baahan yihiin inay ka faa'iideystaan, baahi badanna u qabaan. Kalarada iskala waxyaalaha mataqaanaa isku soo bax waa inaga faa'iidey doonaa, dadaalkeyga waa ku dari doonaa biidnillaahi baari. Soo haddii aad jeceshahay home decor ama desaynka guriga, waa iisoo sheegi kartaa. Soo jikadeeda macalaqaanadaheedii aad iyo aad ayaa u kala hagaajiyey, meel kasta waan ka nadiifiyey, alxamdulilah. Halkaana sidaan ayaan ka dhigay hanti beeshka, halkaas ayaan dhigay geedka caanaha biyaha lagu kulay, waan qaaday, meesha ubax ooli jira ayaan dhigay, si fiican ayaa u kala sorteereeyay. Halkan waxaan soo dhigay alaabteeda baruunka, geedkaas cagaaran oo baxay ayaa ag dhigay. Bahalada faraha lagu tirtirto waa bedela, kuwa horena qasaaladooda ayaan ku celiyey. Soo dee maasha Allah tabaaraka raxmaan, jikadu sisa markaan ka dhigay, kasoo taga jikada, halkaan imaada, waa ujeedin fadhigii beesh ayaan ka dhigay, aad iyo aad ayaan u qurux badnaysiiyey. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, nalka qadada korkeeda aan ku xiray camal ayaan fadhigana ku xirtay. Ilaahay ayaa mahada u sugnaatay. So waxaan kaa codsa lahaa inuu muuqaalka ilaa garey, channelkan iyo subscribe gareedid. Dee gurigoo nadiifo, aad iyo aad u qurux badan oo simple ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa. Soo nalkana waa kaasaa meesha aan ku xirtay. Waxaan rajaynayaa inuu 10 on 10 inaa iisoo qortid, waan daalay inaa isoo dhiirigelisid. Adigana sidoo kale waxaan ku rajeynaa guriga gobonimo. Ha iloobin inaa Maarso aan xil kala tirsan doono aniga adigu, mas-uuliyadna ay ku saaran tahay, aniguna aan dabada kaa geli doono, xisaabiyahaagana aan ku ahaa doono. Soo soco, 10 beri ayaa ku dhaaftay, wixii aa qabato iisoo qor. Haddaada weli wax qaba, 20 beri ayaa haysataa, waqtiguyousan ku dhaafin. Haddii jiro shay gurigeyga yaal oo jeclaad, commentiga igu soo qor. Haddaa rabtay inaa home decorkeena soo baday, commentiga iigu soo qora. Cawadana waxaan weydiin doonaa, maadaama Jimco tahay, su-aalihii ahaa maxaa u baahnaa laheyd inaad iweydiisid. Soo dhiiba su-aashaada, YouTube-ka ayaan kusoo qori doonaa. Su-aashaada soo dhiibo, waan kaaga soo jawaabi doonaa. Su-aal kastoo macquul tahay inaan ka jawaabo, dee wixii aan macquul ahayn inaan ka jawaabo qasab maaha. Waan iga sii taga muuqaalka ilaa garay, please ha iloobin. Salaamu calaykum.